Xilli dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, si cad u sheegay tirada xildhibaanada baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed in laga dhigi doono 95 xildhibaan, ayaa dhanka kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo maalmahan kulamo kala duwan uga socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, kulamadaasi ay uga hadlayeen tirada laga dhigi karo xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed, ayaa shir jaraa'id maanta ay ku qabteen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku sheegeen in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed dhammaantood ay isku raaceen in laga dhigo 95, sida dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qabo cutubka saddexaad qodobkiisa 37aad farqadiisa labaad. Malaaqdeerow Yacquub Cali, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay, ayaa si cad u sheegay in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isku raaceen in tirada xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dhigo 95 mudane.
Lamada qodob may haayana dadkoomay raayana 149-kii xubnood oo baarlamaankan Koonfur Galbeed 40 sano laha ka aana maali helan dhaafoy waa dastuuri oo may lahaayeena qallaasa diidideeda qodobka 60aad farqadiisa a iyo sheeqasa inay qalaanqalan galna odayaashana doorsha eto wal allah walaay qalaanqal siyaasadeed iyo dhibaato bulshadeed insheenow inayo ka hor tagaan dadko saasa ka doodayan. Dadkoona may lahaayeen qodobka 30aad, qodobka 37aad farqadiis 2 ya may lahaayeena yoona 95 ya ka qoran dastuurka rane. Gorfeen dheer iyo iska dabareeg badan odayaasha dhaqanka ma iska raheena reer Koonfur Galbeed 95-ti ini lahakanago dastuurki lahan hogaansamo lakanaqo ya go'aansadeen. Maalintii bilo 27da hayt ya go'aansadeen. Maalintaasi go'aan mayliiskala deeray 95 xubnood golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ini isu noqdo. Taas go'aan waaye. Maynin hersana qeybsigi, maynin hersana sidii walin qeybsada lahay, sidii wallu ku weelo lahay, waxawaay koontadii haweenka, waxyaalahaas oo dhan gorfeen badan aninka dhaman wal una kaheliinima ah, laakiin qodobka shileys una kaheli yamay noqday 95-ta. Marka warbaahinta mayn sheeqane amba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan populationka reer Koonfur Galbeed, barlamaankii odayaasha dhaqanka markii usahajeedii madaxweynaha dastuurkana ka qoranayti muddo badan islahayni waxyaalahan dhibaato sheenayan, dhibaatadaas ay andhaafay un eraani mayliska rahay inay 95-ti noqdaan.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.